Deegaanka Ceelcaanood ee galbeedka Saaxil kana tirsan deegaanka Madheera ayaa toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka socday shir ballaadhan oo dhaqan iyo siyaasiba isugu jiray, kaasi oo ay lahaayeen beesha Ba'ayuub. Shirkan ayaa go'aamo qaatay oo ay isku raaceen. Waxaa kale oo ay isku raaceen beeshan Ba'ayuub in aqoon-yahan Maxamed Cali Caabi ay u xushaan inuu ka mid noqdo xubnaha u tartami doona golaha baarlamaanka ee Somaliland. Sidoo kalena waxa ay isku raaceen Jaamac Maxamed Cabdi oo loo yaqaano Jaamac Macaf inuu isna u cararo golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaana shirkan gebagabadiisii laga soo saaray bayaankan oo ay si wada jira uga hadlayaan odayaal dhaqameedka deegaankaasi iyo weliba siyaasiyiintii shirkaasi ka qayb gashay. Waxaana ka mid ahaa Jiif Caaqil Axmed Caaqil Yare, Caaqil Maxamed Gurey iyo weliba Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Bidhiidh.
Shir ku qabtay reerka Ba'ayuub laydhaa ayaa shir ku qabtay dooxa Ceelcaanood laydhaa. Wuxuu isku raacay siyaasad iyo dhaqanba inuu midoobo. Wuxuu isku raacay inuu ummadda nabadgelyo kula dhaqmo. Wuxuu isku raacday dowlad iyo shicib inuu nabadgelyo kula dhaqmo. Danihiisana wuxuu isku raacay inuu u midoobo haddii Alla yidhaah, hadday siyaasad tahay iyo hadday qaadhaan tahay iyo hadday qabni kale tahay. Sidaasuu reerku isku raacay.
Halkaa waxaanu ka soo saarnay laba musharax ayaanu ka soo saarnay, Maxamed Cali Caabi iyo Jaamac
Maxamed Cabdi.
Jaamac Maxamed Cabdi. Labadaa musharaxna waa labadii musharaxa, midna golaha baarlamaanka, midna golaha deegaanka.
Siday ka dhawaajiyeen labada jiif caqle iga horeeya waanu
Maanta oo aynu joogno dooxii Ceelcaanood oo gobolka Saaxil ka tirsan, waxaanu isku raacnay oo beelweynta Ba'ayub ee isku raacday inay xilfi awalba ay ahayd doorashooyinka ku qabsato oo laba xildhibaan ku soo saarto, midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay. Waa in Cali Caabi iyo Jaamac Maxamed Cabdi. Waana go'aan beeshu gaadhay. Waxaana lagu baaqayaa anugu beesha meel kastoo ay Somaliland ka degan tahay iyo in debad iyo guda wixii jooga inay labadaa xildhibaan taageeraan, dhaqaalahooda ku bixiyaan, codkooda iyo rayigoodana meel isugu keenaan, howlgalka ay sidaa ku qabtaan. Dhaqankana waxa weeyaan time baanu qabsannay oo dhaqankaa taluu u baahan yahay, wax badan baa isdul saaran, waanu isku raacnay, laakiinse wakhtigan maaha, waa wakhtiga haddii Ilaha idhahdo ay naga dhacdo doorashadaas ayaanu dhaqankana ka ballannay.
Waxaan baaq u dirayaa dhammaan beesha Ba'ayuub meel kastoo ay ka degan tahay dunida, dibadda iyo gudahaba. Waxa ay beeshu isku raacday laba musharax oo u sharaxan golaha deegaanka, oo uu u sharaxan yahay Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku magac dheer Jaamac Madoobe, iyo Maxamed Cali Caabi Jaamac oo isaguna u sharaxan golaha baarlamaanka. Labadaa musharax ayaa u taagan beesha Ba'ayuub. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaa bilaamanaya tartankii, qolo walba waxay iska eegaysaa iskriinka siyaasadda. Waxaynu leenahay labadaa musharax aynu ku garab galno oo isku garab taagno, miyi iyo magaalaba aynu isku garab taagno hawsha doorashada.
Qodobo badan ayay ku heshiiyeen. Oo ugu horeeyo qodobka siyaasadda, in doorashada soo socota ee dhici doonta bisha shanaad loo doorto degaanka iyo baarlamaanka, baarlamaanka oo ah Maxamed Cali Caabi iyo degaanka oo ah Jaamac Maxamed Cabdi Madoobe. Beeshu taasay taageertay iyadoo isku dhan.
Isku raacday qodobo wax ku oola, dhaqan iyo doorasho labadaba isku raacday, siyaasad iyo doorashada labadaba inay hirgashato oo ay boorka ka turto wixii ka baaba'ay, taasoo tawfiiqa. Labadaa musharax midna deegaankaan u dooranayna, midna waa baarlamaanka. Xisbiga aanu ka dooranaynaana waa UCID, lama qarinayo. Kaasaanu isku wada raacnay haddaanu nahay miyi iyo magaalo beesha Ba'ayuub.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
magaalada Berbera.